Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey siyaasadda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo saddexda qowmiyadood ee ugu awooda badan dalka Itoobiya oo saddexduba ay si weyn isu hubaynayaan, mid walba ay da'yarteeda ay xeryaha ciidanka ay ku xarameynayso si weyn ay u qalabaynayso. Qowmiyadda Oromada ayaa ku dhawaaqday inay tababartay da'yartii abid ugu tirada badnayd, ugu yaraan 1 milyan ku dhow oo maleeshiyaada ayaa la sheegay in lagu tababaray gudaha gobolka Oromiya, loona diyaarinaya inay kursiga Abiy Axmed si weyn ugu difaacaan. Meesha qoomiyadda Axmaaraduna ay sheegtay tiradii abid ugu badnayd soo marta ciidan ee da'yarta Amxaarada, iyagana in lagu tababarayo gudaha deegaanka Amxaarada ayna tababarayaan xogaga Fano. Sidoo kale isla magaalada Baxardaar ee deegaanka Amxaarada waxaa gaadhay maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Itoobiya oo labaduba ay kasoo jeedaan qoomiyadda Amxaarada si ay u dhayndhayaan magaalada Baxardaar burburka iyo gebi ahaanba baaba-a soo gaadhay waqtiyadii ay dagaalada culusi ka socdeen. Xogaga Fana ayaana ka dagaalamaya meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda Amxaarada, iyagoo gobolka Amxaarada 80% ay gacanta ku hayaan xogaga Fana. Shacabka Amxaarada oo lagu sheego ugu yaraan 35 milyan inay gaarayaan ayaa dhammaan isku raacsan inay Fana ay yihiin guulwadayaasha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale qoomiyadda Tigray oo ah qoomiyad horay ay Itoobiya oo dhan si wada jir ah ula dagaalantay, khasaare ba-anna uu kasoo gaadhay dagaalkii cuslaa ee 2020-kii ilaa 2021-dii iyo wixii ka horreeyeyba ka soconayay gobolkaasi, hadda mar kale dib uga soo kabanaya, iyagoo ciidankii ugu badnaa oo hadda ay ku doonayaan awood kastaoo isku soo dayda inay jab gaadhsiiyaan ku tababaraya, garabna ay kaga helayaan dowladda dalka Eritrea. Tigray oo horay ciidankii la dagaalamay dowladda Itoobiya waa ciidan aada u tira yara, ama ciidankii loo yaqaanay Liyu Booliska ee xeerka federaalka ku qora oo keliya halkaasi ay difaaceen. Hase yeeshee maanta ayay TPLF tababaraysaa wax loogu magac daray militariga TDF ee difaaca shacabka Tigray. Xeryo badan ayaana buux dhaafiyey, waxaana laga baqayaa inay saddexdan qowmiyadood ay si weyn iskugu halaagsamaan, maadaama qolo walba ay qolada kale hogaaminteeda ka biyadiidan tahay. Xisbiga talada haye PP markii laga yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xogtu waxay sheegaysaa shakhsiga ugu saameynta badan ama gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Itoobiya ay isku raacsan yihiin inuu noqon karo bedelaha Abiy Axmed, ama gebi ahaanba cidda xisbiga dhexdiisa kursiga ka dhaxli karta ee qowmiyaduhu sida weyn ay iskugu raacsan yihiin inuu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xog laga helay gudaha xisbiga ayaa sheegaysa Mustafa inuuna ku joogin xisbiga dhexdiisa jacayl uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wada shaqeyn ka dhaxayse uu ku joogo jacaylka madaxyaweynta xisbiga dhexdiisa iyo taageero weyn oo uu ka helayo aqoon-yahanka dalkaasi Itoobiya, dhammaantoodna ay Mustafa u arkaan inuu yahay muhiim aan laga saari karin xisbiga dhexdiisa. Dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Faafan deegaanada ay wadaagaan Jarar sida Daroor, Gaashaamo ilaa Faafan duleedkeeda oo Carshin ayaa ammaanka aada looga dayrinaya. Shacabka deegaanadaasi ayaana sheegay inay halkaasi ay kala kulmaan weeraro joogta oo ay dablay hubaysan ay ka fuliyaan. Dhulkan hawdka ayaa la sheegay inay joogaan xogag si weyn ugu dhumalaysta oo jamhad ah oo saacad kasta weerar ku qaada gaadiidka jidcadaha maraya, dhowaana halkaasi ay ku dileen nin da'yar oo dhalinyaro oo darawala. Xogagan ayaa la sheegay inay haybhab ka soo jeedaan dhanka Somaliland ayna dhibaato ku hayaan dadka shacabka, inkastoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay halkaasi ay ka wadaan baa layidhi ugaadhsiga xogagaasi sida ay gacan bira ugu qaban lahaayeen.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya galabta waxaa ka furmay shir lagu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, shirkaas oo u dhexeeya xisbiyada aan mucaaradka rasmiga ahayn ee dhowaan isdiiwaangeliyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoodhoobay, ama xisbiyada uu Xasan sameeyey waayadii ugu dambeeyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan ugu magac daray inuu yahay hordhaca shir weynihii Xasan iyo dhexmari lahaa saamileyda siyaasadda ee dowladda dalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiinta tirabeelka sida Saacid oo kale ayaan weli wax war iyo wacaal ah laga haynin mowqifka ay ka qaadanayaan tallaabooyinka guracan oo uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba kala tagga ummadda ka tarjumay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay haddii Xasan uu waddada saxda kusoo laabtay inay Puntland ay diyaar u tahay dowladnimada dalka Soomaaliya inay wax ka dhisto, Puntland ay diyaar u tahay in ay dowladnimada Soomaaliya ay difaacdo, wada shaqaynta iyo wadajirka iyo midnimada dalkuna ay muqadasta. Meesha Axmed Madoobe uu sheegay nabad kasta oo Soomaaliya ciddii doonaysa inay la fadhiisanayaan, unana diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nabadda guud ee dalka Soomaaliya, wadahadal kasta oo ku salaysan wadajirka ummadeed ee dalkana inuu Axmed Madoobe u taagan yahay, marnana una aqbali doonin wax kastaoo lagu minjaxaabinayo dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka iyo midnimadii horey loogu heshiiyey, inuuna ka leexanayn, runtana uu sheegi doono, wax uu kastoo saxana uu diyaar u yahay inuu wadahadal ka galo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa. Khiyaara Ibraahim sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsanna, ee dhanka iyo bariga dhexe xaaladdu weli way cakiran tahay. Iiraan iyo Tehran weli duulimaad labada dhinac ayaa soconaya, gulo waaweyn ayay labaduba sheeganayaan, taageerayaashooda ayaana si weyn ugu saacabaynaya, oo labada dhinacba waxaa soo kala gaadhaya taageero xooggan oo qolaba ay qolada kale u muujinayso. Xaaladda bariga dhexe ayaana kasii daraysa, digniino waaweyn ayaana laga soo saaraya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Iiraan ayaa u sheegay inay Turkigu markasta ay ka shaqeynayaan nabadda, Turkiguna uu yahay dhexdhexaadiyo guud, una dagaalka ku jirin, nabaddana uu ka shaqeynayo. Meesha dowladaha Maraykanka, UK ay si toosa u caddaysteen taageeradooda ay Talabiib sinayaan. Xaalka ayaana akhyaaraya aada iyo aada u adag, kolba wixii kasoo koran halka ayaa kusoo gudbinayna. Ee dhanka ayaa Addis Ababa haddaan tagno, Etoobiya saddexda qowmiyadood ee ugu awooda badan ee tira iyo awoodda siyaasadeed ee military leh waa qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigrayga. Iyo xog ururin la sameeyey la ogaaday inay saddexda qowmiyadood si toosa u kala miirteen, saddexda qowmiyadood si toosa u kala tashadeen, qolo walba ay danteeda guud ay raacday, qolo walba ay danteeda ka tashatay guud, qolo walba ay awooddeeda military iyo ay dhisanayso quwaddeeda siyaasadeed ay ku leedahay gudaha dalkaasi Etoobiya. Qowmiyadda Oromada ayaa la sheegay inay tababartay cududii ciidan ee abid ugu ballaadhnayd. Waxaa la sheegay ciidan gaadhaya 1 milyan in la tababaray 7dii sano ee ugu dambeeyey, haddana ay diyaar iyo heegan ku yihiin gudaha gobolka Oromiya. Oromana ay doonaysa inay geeska Afrika iyo Itoobiyaba ay ku qabsato xuduuddaasi ciidan. Qalabaynta ciidamadaasi iyo diyaarintooda saanadooda military ayaana si weyn looga dareemaya guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale qowmiyadda Amxaarada, gaar ahaan jamhadda Fano oo 35 milyan taageero ka helayso Amxaar ah, ayaa iyaduna tababaraysa daayartii waxbarashada ku fashilantay oo ciidan cambaarey ah, tababarkooduna uu ka soconaya bartamaha iyo daafaha deegaanka Amxaarada, laguna doonayo in lagu difaaca qiyamka iyo jiritaanka qowmiyadda Amxaarada. Meesha qowmiyadda Tigraygu ay ka tashatay guud ahaanba Etoobiya, iyaduna ay tababarayso cudud ciidan oo aada u ballaadhan. Ciidamadaasi oo dhammaantood noqon doona difaaca Tigray, gebi ahaan aan suurtageli doonin baa layidhi dib dambe inay cagta usoo saaraan gobolka Tigray. Ciidamada Oromada iyo Amxaarada, xaalka Etoobiya ayaana u muuqda mid aan dib iskugu soo noqon doonin. Deegaanka Soomaalida ayaana noqonaya deegaanka keliya In tababar ciidan iyo abaabul qowmiyadeed midnana uu ka jirin. Meesha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu isku wado inuu noqdo siyaasiga Abiy bedeli doona, xog ururin la sameeyey iyo taageerada ballaadhan uu ka dhexelayo gudaha xisbiga PP. Sidoo kale ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, galabta waxaa ka furmay shir loogu magac daray hordhaca madashii wadatashiga qaran. Inkastoo oon xisbiyadii mucaaradka waaweynaan lahaynin, madaxdii dowlad goboleedyada ee saameynta lahaan lahayn sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana Xasan wuxuu leeyahay shir ayaa dhacaya, hawshuna way socotaa. Gaara barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.